Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo waqtigan oo kale marka laga reebo maalimada Jimcaha aad ka daawataan telefishinka qaranka. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sanada 2019-ka. Qodobada xiisaha leh aan idiin haynana waxaa kamid ah:
Ciidamada badda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ku socoto tayeyn iyo sidoo kale horumarin lagu sameynayo, iyadoo haatan la qodobo markaasi la taaban karo ama horumar la taaban karo ciidamadu ay kusii tallaabsanayeen muddooyinkii dambe. Barnaamijka ayaan idinku wahaynaa warbixin ka hadlaysa, maadaama dhowaan loo dabaaldegay dabaaldega ama xuska sanad guurada ciidamada badda.
Kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada qalabka sida ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad kula socon doontaan guddiga badbaadinta hantida hanti soo celinta qaranka ayaa ka hadlay tallaabooyinkii ugu horreeyey markaasi ay qaadeen iyo waxyaabaha u qabsoomay ilaa haatan. Barnaamijka ayaynu qayb ka noqon doontaa.
Qodobada kale ee xiisaha leh aan barnaamijka idinkuga hayno waxaa kamid ah dufcaddii ugu horeysay ee ciidamo boolisa ayaa waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Hirshabeelle. Waxaan idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan ciidankaasi oo kamid noqonaya ciidanka nabadda ilaalinta ee magaalada Jowhar.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka kula socon doontaan, hase yeeshee warka kooban iyo Maxamed Cali Axmed Rooray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Stockholm dhigiisa wadanka Sweden, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Cawad iyo Morgot waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa doorka Sweden ay ku leedahay kaalmada Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa dalka Sweden kula kulmi doona madax kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi iyo hay-ada caalamiga. Ciidamada booliiska Galmudug ee deegaanka Galinsoor ee gobolka Galguduud ayaa waxaa u suura gashay in ay soo qabtaan rag dhac ka geystay deegaankaasi. Labada nin ayaa habeen hore dhacay gaari nooca raaxada ah oo aagaasi marayey, waxaana howlgal ay ciidamadu sameeyeen u suura gashay in gacanta lagu soo dhigo raggaasi. Gaariga ayaa dib loogu celiyey dadkii lahaa, waxaana labada nin oo gaariga dhacay la dhigay xabsi si loo maxkamadeeyo, dembiga ay galeenna loogu qaado. Warka dibaddana waxaa ka mid ah: waxaa lagu soo waramayaa in doorashooyinka guud ee dalka Nigeria oo lagu waday inay dhacaan maanta in dib ay u dhaceen muddo 2 toddobaad ah. Maxamuud Yakubu, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Nigeria, ayaa magaalada Abuja kaga dhawaaqay in doorashada oo lagu waday saaka in loo dareero dib loo dhigay ilaa 23-ka bishan, isagoo ku sababeeyey in goobaha qaarkood aan la geenin kaararka codbixinta. In ka badan 84 milyan oo ka mid a shacabka Nigeria ayaa la diiwaan geliyey si ay u codeeyaan, waxaana ku loolamaya doorashadani ilaa 70 musharax oo uu ku jiro madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee Muhammadu Buhari. Warka kooban oo ayga intaan dib idinkugu celiyo daadiyaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno warka kooban uu nala socodsiinayay Maxamed Cali Axmed Rooraye. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan markaasi gudageli doonaa iyo qodobadii aan idinkugu talagalnay. Rahmo.
Subax wanaagsan kahay adigii daawadayaashaba.
Ay noo soo qodobka ugu horeeya.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena saaka waxa uu noqonayaa ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa la tayeeyey kadib horumar ballaaran oo ay gaareen, iyadoo ay ahayd Khamiistii lasoo dhaafay sanad guuradoodii ay u dabaaldegayeen 59 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka badda 1960-kii. Warbixintan soo socota waxaa inoo diyaariyey waryaheena Muuse Cusmaan Abto.
Cududda ciidankeennu waa dhulka, badda iyo cirka, iyadoo mid kasta ujeeddiisu yahay difaaca waddanka, balse qorshe howleedkoodu waa mid qura, waxayna mar walba ay xoogga saaraan sidii ay u difaaci lahaayeen xeebaha Soomaaliya. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa la aasaasay 1965-tii.
Waxaa ciidanka badda uu ku leeyahay xarumo kala duwan caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa taliska ciidanka ilaalada badda iyo xeebaha Soomaaliya, dugsiga tababarka ee ciidanka badda iyo xarumo kale. Waxaa hadda soo kabanaya tayada iyo cududii ay lahaayeen ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waxaa dib u dhis lagu sameeyey guud ahaan ciidanka iyo xarumihii ay lahaayeen iyo tababaro sare looga qaadayo tayada ciidanka. Haddaba waxaa muhiim ah in la helo ciidanka badda iyo difaaca ilaalada xeebaha Soomaaliya oo leh cududii ay horay u lahaan jireen si loo difaaco doomanka iyo maraakiibta shisheeye ee guranaya khayraadka baddeena Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka badda, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa ka warbixiyey taariikhda ciidanka badda.
Laba markab oo gantaal xambaaro ahayd Berbera waxay ka duushay 21-kii bishii Juulaay 1977-dii. Raggii saaray waxaa ka mid a Nuur Taqsiin iyo Cabdi Warsamahaas maanta joogaa ka mida. Waxaan u dirnay, aniguna howlgeliyaan ka ahay obereshinkaas, waxaan u dirnay inay Casab soo burburiyaan. Hadda waxaan ka hadlayna waa taariikh, cid ay dhib ku haysa ma jirto, taariikh weeyey. Halkaasna waa soo burburiyeen oo dhib weynay gaadhsiiyeen. Marka ciidanka baddu wax badan oo dalkan ka qabtay.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Cabdi Warsame Cismaan ayaa ka hadlay howlaha ciidanka iyo horumarada ay ku tallaabsadeen.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waa xubin ka mid ah ciidamada qalabka sida, waxaana la aasaasay 1965-tii, markaas oo lagu magac daray markay xeebta Berbere ama dekedda Berbere ay ku soo xirteen tarbeeda xambaarayaal iyo xeeb ilaaliyaal. Munaasabadaas awgeed iyo maraakiibta halkaa timid ayaa maalintaaseeta lagula cugsaday ama lagu beegay in lagu magac daro 10-ka Febraayo 1965-tii.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa sheegay in ciidanka badda uu ku tillaabsanayo horumaro.
Maanta dalkani dhibaatada meesha keliya uu ka filnayo waa badda, khayraadkeeda iyo maxaan ku rahdaa barwaaqada dhex yaalla ee ummadda Soomaaliya cidda u ilaalin lahayd. Cidda u ilaalinaysa ee arrintaas laga rabo ilaalisana waa ciidanka badda. Shaki igama jiro, marka wax shaki igama jiro marxalad kastoo aan ku sugannahay xaaladda hadda ah, mustaqbalka dowladda Soomaaliyeed ay ka rabto ciidanka badda inuu yahay ahmiyad aada iyo aada u ballaaran, oo ninka Ilaahay ku sumo ciidankan uu noqon doono ciidan xoog leh, awood u leh inuu ilaaliyo baddaas dheer.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii ay u tayeen lahayd ciidanka badda Soomaaliyeed.
Dal hadduusan ciidan lahayn ma dhihi karno dal waayo. Ciidanka in la dhiso waa lafdhabar, waa muhiimadda iyo jiritaanka ummadnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay lafdhabar u tahay in ciidanka la dhiso. Ciidanka baddana waxaan dhihi karnaa ciidamada qaybta ugu muhiimsan uu yahay, sababtoo ah maadaama waxa laga sheekeynaya ay tahay xeeb, xeebta ugu dheerna maanta 3000 iyo dubiyo iyo 300 iyo dubiyo aan leenahay, in ciidankan la dhiso waa muhiim.
Ciidamada badda Soomaaliya ayaa dib u soo ceshtay dugsigii lagu tababari jiray. Sidoo kale waxa ay isu diyaarinayaan dhammaystirka qalabka difaaca xeebaha, waxaana socda qorshe lagu hergelinayo hanaanka dhammaystirka tayada ciidanka badda Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waryaheena Muuse Cismaan Abtow ayuu kaasi ahaa oo inoo diyaarinayay warbixin ka hadlaysay ciidanka badda uu la tayeeyey kadib horumar la taaban karo ay gaareen. Aykaahaya qodobka xiga.
Waa hagaag, halkaa markaa qodobkaas kaga soo gudbino Raxmay, qodobka noo xiga waxaanu ka dhigi doonaa kulan lagu dhiirigelinayay ciidanka qalabka sida ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamada asluubta laftooda waxay u dabaaldegayaan ama ay u diyaar garoobayaan 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay oo ku beegan 22-ka bisha dabcan. Marka iyadoo markaasi arrintaasi jirto ayaa kulan dhiirigelin ciidamada guud ee qalabka sida waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta. Warbixin ayaa waxaa nooga diyaariyey Axmed Cumar Munye.
Lagu dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka soo qayb galay taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, asluubta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaashii hore ee ciidamada qaarkood iyo siyaasiyiin, iyadoo intii uu kulanka uu socday laisku xasuusiyey halyeeyadii u shahiiday difaaca dalka iyo dardargelinta amniga caasimadda. Xildhibaan Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay tilmaameen doorka taliyaashii ciidamada qalabka sida ay ka qaateen dardargelinta amniga.
Dad karaamo iyo sharaf iyo magac iyo dugsi aanu dugsanayno ayay ahayd. Soomaaliya halkaa idinkaa gaadhsiiyey, ka dhargi kari maayo inaan ku celceliyo maanta oo dhan. Faankaan idinku faani jirnay dhammaantiin, guulaha gaadheen markaynu cadowga la dagaalamaynay waa laydin wada hayaa, waa laydin ogyahay.
Meeshaani waa meel la iskugu yimid. Walaalkay waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah ku barakeeyo. Waxaan madaxda qaranka oran lahaa, haddee maanta madaxweyne joogo, ninkan ciidan kale meel kale ha la geeyo, meeshaan nin cusub ha loo dhiibo, oo meel ilaa waa meel dhaqan, waa meel keliya kaxayn rabta. Waxaa la rabaa meel walba oo qof mas-uuli joogo, waxaa la rabaa marka uu ka tegayo inuu uga tago wax loo aayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreey Gud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxay faahfaahiyeen ujeedada kulanka.
Ajibaadda na soo ajiibteen inaynu maanta qadadan saaxiibtinimo, qadadan isxasuusin, qadadan muxuu ahaa in odayaasheenna, sareeyaasha ciidamada iyo madaxdii kalaba, rag iyo dumarba, inay ogaadaan in weli shucladii ay shalay shideen inay weli daaran tahay, aysan demin, weli quluubtii wadiinadu inay jirto, weli ardadoodii ama saraakiishoodii yareerayd markaasna waxaa la leeyahay wuu is yaraynayaa moogta, inay weli wadaan oo ay meeshii ka wadaan ay uga tageen, walownaan gaari karin, laakiin aan isku dayno ugu yaraan inuusan shucladaasu demin.
Waxa weye runtii waa taariikh waxa weye aan la heli karin. Waxaan maalintii dhaweynta waxaan ka xumahay, inkastoo aan soo gaaray, laakiin musawiradii waan ka qatin, laakiin at least shaay waxbaan ka cabay maalintii hore. Marka kalaamkan iyo ciddii asaasoo mahad baan u celinayaa. Waa taariikh weeye runtii intaanoo Soomaaliya oo xilal aada u kala gedisan ka soo qabtay dalkan, dareemi kara dalkan qiimaha uu lahaan jiray iyo qiimaha naga maqan maanta aan dareemayno. Aad baan mahad ku celinaya Bashiir oo caan ku ah ee soo dhaweynta iyo fanka iyo halabuurkana. Waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Sarreegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in taariikhda ciidamada asluubta iyo marxaladihii ay soo mareen iyo halka ay maanta taagan tahay.
Markaan arko nin ciidanka asluubta ee la yidhahdo waa Ismaaciil Axmed taliye, waa igu dhega kalgacalka kaa kiisaan baan u hayaa, mahad baanu celinayaa. Kuwa aanay oqoon markii hore oo markaa maqlay, iyagana mahad baan u celinayaa. Qabanqaabada iyo had iyo goor meesha wanaagsan ay iska taagaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno warbixinta uu noo diyaariyey Cabdulaahi waa Axmed Cumar Munye oo ka hadlaysay dhiirigelinta ciidanka qalabka sida kulankii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore ayaan weli ku wada jirnaa daawadayaal daawanaysaan. Xubno kalena way noo soo socdaan oo qaybka iyo sidoo kale waraysiyo toosa oo aan markaasi ku eegi doono xaaladihii ay ku waabariisteen magaalooyinka gobolada dalka. Raxma, maxaa noo eega laakiin?
Guddiga badbaadinta iyo dib u soo celinta hantida qaranka ayaa ka hadlay tallaabooyinkii ugu horreeyay ay qaadayaan iyo nooca hanti qaran ee lasoo celinayo. Guddoomiyaha guddiga Cabdulaahi Godax Bareex ayaa sharaxay arrimahaasi.
Runtii guddigan waxaa la aasaasay waqti aada loogu baahan yahay. Hawshiisa iyadoo aan ku koobnayn waxaa ka mid a in marka u horeyso la tirakoobo oo la hubiyo hantida waddanka uu leeyahay, gacantay doontaba ha ku jirto, in meel lagu sheego. Waa shaqada u horeyso oo guddiga. Kadib waxaa la rabaa inuu macluumaadkaas, xogtaas la soo aruuriyey oo macno ka sameeyo guddigu, kana soo jeediyo talooyin.
Sidii kuwa gacanta dowladda ku jirana loo hormarin lahaa, kuwa gacanta dowladda ka maqanna gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, inuu talooyin ka bixiyo, khaasatan kuwa maqan sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Guddigu oo qorshihiisa u horreeyey degsado, tillaabooyinka uu qaadayo iyo sida uu qaadayo inuu degsado. Marka ilaa hadda intaas oo abaabula ayaa suuro galay. Kol dhow waxaa bilaabanayso shaqadii ay shaqaalaha qabanayeen oo ka bilaabanayso xog ururinta. Qof xog helaa tala helaa la yihahdaa. Marka waa laga maarmaan inaan helno xogta. Marka xogtaas si habaysan oo qaabaysan loo ururiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna loo soo bandhigo in hantida ay leeyihiin ay intaas tahay. Qaabkii loogu soo bandhigi lahaa adugu un kolley waxay noqonaysaa noocan combyuutarada digitalka ee loo yaqaano, waa la digitize garaynaya. Muxuu ahaa hadday suuragal noqoto oon aragno inay macquul tahay, waxaa macquula inaan bulletin officialah, faafinta rasmiga ee dowladda, cadad khaasa oo khaas u ah keliya hantida dowladda inuu hal mar soo baxo oo halkaas lagu soo bandhigo. Hadday noocaas nala haboonaato, taasaa iyadana suuragal noqon doonto. Ugu horeysa waxaan rabnaa in aan diiradda saarno hantida maguurtada ah, sida dhulalka iyo guryaha iyo yani mataqaanaa hantida maguurtada ayaan culayska saaraynaa, hadday wadanka gudihiisa tahay iyo hadday wadanka dibaddiisa tahay. Sidaad la socotid, wadanka wuxuu leeyahay hanti aada u fara badan oo wadanka yani dalalka adduunka uu ku leeyahay, safaaradaha hadday yihiin iyo haddii dhismooyin ganacsi ay yihiin. Muxuu ahaa wadanka gudihiisa, muxuu ahaa gees walba hantidii wadanku lahaa. Dadaa waxay yidhahdaan maxamar aa ku kooban tihiin? Maya, annaga Xamar kuma koobnin. Muxuu ahaa Soomaalida aan ka hadlaynane gobolada waqooyi waa ka qayb. Marka hantida waqooyiga jirta laftirkeeda waxay kamid tahay hantida qaranku leeyahay. Marka wax ku kooban Xamar ma aha, waa wax aada u ballaaran. Marka diiradda marka u horeysa waxaan saari doonaa culayska meeshuu jiro oo ah hantida maguurtada ah. Sida aan hadda daba soconno oo u horeyso shaqadeena culayskeedu ka bilaabanayo oo aan iri waa hantida maguurtada ah. Mathalan waa dhismooyinkii dowladda laheyd, xeryihii militariga, xeryihii booliiska, xeryihii asluubta, kuliyadihii iyo jaamacadihii, muxuu ahaa iskuulaadka waxbarashada, dhulalkii beeraha ahaa ee dowladdu laheyd, muxuu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay mataqaanaa dhismooyinka xafiisyadii dowladda kala duwanaa ee waddanka oo dhan ku baahsanaa, hoteeladii, yani aaday u fara badan yihiin. Marka ujeeddadu waxa weye marka u horeysa in intaas la tirakoobo, aan hubinno horta bal inaan hayno uusan wax naga maqnayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa markay helaan xogtaas oo aan soo shaacino wixii ka maqan laftirkooda, ummaddii og inay laftirkooda nala wadaagaan. Laakiin xogta xooggeeda waxaan isleeyahay muddo gaaban ayaan kusoo ururin karnaa.
Waaya, marka awoodaha guddiga maxaa ka mid ah?
Awoodaha guddigu waxaa kamida in ay xogta aruuriyaan. Awoodaa naloo siiyey inaan xogta aruurino, hal meel iskugu keeno. Waxaa kaloo awood naloo siiyey in aan kasoo tala bixino muxuu ahaa qaabeynteena waxay soo saarto. Waxaa kaloo awooddeena kamida in aan hay-adaha amniga aan muxuu ahaa aan la shaqayno oo aan kala shaqayno sidii yani mataqaanaa awoodaha golaha wasiirada amarada kasoo baxaayo sidii loo fulin lahaa inaan kala shaqayno hay-adaha amniga. Muxuu ahaa waxaa awoodo kamida inaan muxuu ahaa amara sii karno ciddii ay nala gasho inaan muxuu ahaa aan xogtaas ka helno. Muxuu ahaa kuwaasoo iskugu jiri karo hay-adaha dowladda, iskugu jiri karo hay-adaha aan dowliga ahayn, iskugu jiri karo mataqaanaa hay-adaha sharciga iyo mataqaanaa Muxuu ahaa ka shaqeeyo sida notaayooyinka oo kale, muxuu ahaa yani awoodahaas oo dhan waa leenahay. Ku caddahay muxuu ahaa wareegtada prime ministerku uu nagu magacaabay. Annaga hawsheennu waa qarankoo dhan. Qarankaas xitaa gobollada waqooyi ayaa ka mida. Waa qarankoo dhan meel kastuu yahay, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay wada laheed in meel lagu sheego, oysan dhicinin in hanti la wada leeyahay ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa ay wada leeyihiin in aan qofna ku tagrifalin, qofna uusan si gaara u sheegan. Marka dadka yiraahdo mataqaanaa suuqa geliyey Xamar ayay ku kooban tahay, amaba waa la siyaasadaynaya oo siyaasada ka dambayso, dadkaas waa dad aan rabin hantida Soomaaliyeed inay soo noqoto, sabab kastaba ha u geyso inay saa u fikiraan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga badbaadinta iyo dib soo celinta hantida qaranka, Cabdulaahi Godax Bare, oo ka qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka ka uu faahfaahinayay tallaabooyinkii ugu horreeyay ay qaadayaan iyo nooca hanti qaran ee lasoo celinayo. Ayay ka hayeen.
Waa hagaag Raxmo, aad baad umahadsan tahay. Markaana waxaan aadi doonaa dhanka iyo gobolka Mudug. Deegaanka lagu magacaabo Xaar ee gobolka Mudug koonfurtiisa dhaca waxaa laga soo sheegaya inay ka jiraan xaalado dadku markaasi ay ku yar yihiin adeegyada bulshada ee ay u baahan yihiin, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waxyaabo kale. Waxaa halkaa ku gaaray oo warbixintan nooga soo diyaariyey Baasha Cali Xaashi oo warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Mudug.
Shacabka ku nool deegaanka Xero oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, qiyaasiina 200 oo kilomitir dhinaca bariga kaga beegan xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, ayaa iminka waxay ka cabanayaan xaalado bini'aadanimo oo ka jira degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Xaaro, Axmed Maxamuud Xaashi, iyo sidoo kale qaar ka tirsan shacabka ku nool degmada Xaaro oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in iminka degmada Xaaro ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo saameyn ku yeeshay bulshada, taasoo ugu horeyso dhinaca isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha.
Sidoo kale waxaa nagu aad noogu yar isgaarsiinta. Dad aad u fara badan baa degan deegaankan iyo dhulka miyiga hoos yimaada. Waxay dadku la fuulaan anteenada geedaha iyo meelaha dhagaxyada ah. Waxaa dhacday dad badanoo sheebabihii inay ka dhaceen oo inta anteenada raadinayeen ay soo gaartay waxyeello. Marka runtii waxaana eryadeena annaga waxaa ka shaqeeya waa shirkadda leeda Hormuud. Runtii in badan baa cabasho gaarsiinay Gaalkacyo ilaa Muqdishoaan gaarsiinay cabashadeenna, ilaa haddana maana helin cid nooga jawaabta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilkariim inay si deg dega uga jawaabi doonaan cabashadeenna.
Waxqabadka iyagu badnaan waa baahida iyada noogu sii badan. Haddii aan ka hadlo biyaha, toor la-aan, waxbarashada oo noo dhisan oo noo bilaaban oo aan hadda wax nooga qabta aana weli aana arag, iyo iskuulka oo naga dayacan iyo baa noogu badan, iyo maalkii matoorka biyaha iyo isgaarsiinta, labadaas waa noogu sacbasho badan yihiin. Haddaan ano kasi kusii laabto hooyooyinka xaggooda, waxyaalo badan oo dhibaataa oo meeshaas naga soo gaarta caafimaadka xaggooda baa badan. Haddii ay noqoto ilmaha yaryarkaa, hadday noqoto gabdhaha yaga hooyooyinka oo umulisooyinka, hadday tahay gabadhii foole qabato ilmaha maalin kaste Kaalkacayo baa isbitaal noogu dhow. Intaan la sii ambalaas aysa qaadayn, hanti aan ku qaadno oo badan aana lahayn. Intaas haddii laadmayo intay la sii sido laga yaabo cunugtii iyo ilmigii iyo hooyadii inay isku halaagsadaan oo noogu badan. Marka waxaan leenahay hay-adaha iyo dowladda aan ka tirsannahay intaas in caawin iyo fiirin nalaku soo fiirsho oo wax naloo qabto.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdille, maamulaha iskuulka hoose dhexe Xaaro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo soo dhoweynayaa TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa nagu soo booqday maanta gurigii anagu aan joognay. Way fiicneed inaan meeshu ay joogaan ugu tagno, laakiin duruufta ayaa noo diiday tabaryaro awgeed. Haddii marka maanta noosoo ay noo yimaadeen, aad iyo aad baa ugu hambalyeynayaa, waayo waxaa muuqanaysa dad noo maqnaa inuu jiro. Taas haddaasaa uga gudbo baahida hadda meeshan laga hadlay, guddoomiyaha uu ka sheekeeyey iyo guddiga xubnihiisa kaleeto, wax jiro weeye. Aad iyo aad bay xawaarahooda u dheer yahay.
Waxqabad ballaaran bayna loo baahan aan u baahannahay oo uga gudbi karnaa, sida biyo la'aanta, haddii Alla kuu ron yahay, caafimaad la'aanta, macnaha goobta waxbarashada oo iskuulka hoose dhexe Xaaro deyd la'aanta. Waa garan kartaa iskuul aan deyd lahayn oo kuraa aan lahayn baraag, dhibaatada uu la kulmayo maalin walba waa la garan karaa. Maalin walba waxaan la kulannaa xayawaan iskaga xaraysan oo ku jira, waxaasna waxaa keenaya dayaca. Waxaan codsanaynaa caalamka, hay'adaha wax bixiya, kuwa waxbarashada, kuwa deeqda bixiya, maamulada sida Galmudug oo kale, shacabkooda baan ka mid nahay, inay il naxariisla nagu soo fiiriyaan, baahidaas waxay ka qaban karaan ka qabtaan.
Axmed Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha degmada Xaaro oo hadalkiisa sii wata, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo cid kastoo wax ka qaban karta sidii bulshada ku nool degmada Xaaro ay u heli lahaayeen adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha in laga caawiyo.
Waxaan rabnaa marka baahida aadka u fara badan ee Xaaro waxa weeye runtii maamul xaggiisa ilaa hadda ama maamulka Galmudug hoos nimaadno anagoo ka tirsan ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, wax caawinaad oo maamul ka socda runtii ma aanan helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha runtii samafalka ku shaqada leh iyo maamulka intaba in ay bulshada wixii ay tari karaan oo baahida intaa la-eg wixii ay ka caawin karaan inay ka caawiyaan. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay-adaha hadda ka howlgala. Hadda sanadkan u dambeeyey hay-adda CARE weli inkastoo aysan wax u bilaabin, waxay noo qoraan 100 qof oo danyar ah iyo 68 qof oo ah dad muruqmaalahoo xooggooda ku bedelanaya. Runtii sidoo kale sanadyadii hore waxaa noo imaan jiray SASFI, inkastoo sanadkan aan arag iyo sanadkii ku xigtay midna. Sidoo kale runtii marbay xoogaa xagga caafimaadka tiam wareegaya oo kale inay noo yimaadeen. Sidoo kale SDRO oo kale marmar bay gaarar aduu ayaan shaqaynayeen. Waxaan leenahay marka hay-adaha ku shaqo leh samafalka dadkan si deg deg ah ha u yimaadeen, waxay ka qaban karaan baahida intaa leeg, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cid kasta waxay shaqadooda ay tahay waxaan leenahay wax ka qab.
Degmada Xaaro oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kana mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolka Galgaduud, ayaa koonfurta gobolka Mudug waxay kaga taallaa meel istaraatiijiya, waxaana ku xeeran deegaano badan oo ay ku nool yihiin dad reer miyi. Baahiyadan saamaynta ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xaaro iyo deegaanada hoos yimaada ayna ka cabanahayaan maamulka iyo shacabka deegaanka ayaa waxay la qaybsanayaan baahiyada kale oo guud ahaan ka jira gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Hase yeeshee waxaa degmada Xaaro u dheer isgaarsiinta oo aada ugu yar. Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaala xeebeedka Hobyo.
Waa kaga daawadayaal warbixintii Baashi Cali Xaashi oo nooga soo diray gobolka Mudug. Halka aanu kaga soo gudubna barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu ku guda jirnaa. Qaybihii dhexe ayaan markaan kusii dhawaaneynaa, markaana qodobo kale noo soo socda. Waxaad sidoo kale la socon doontaan xubintii ama kaalinta sugaanta oo dhextaal noo ahaan doonta iyo warbixino kale oo weli noo soo socda, laakiin aanu ka horumarino.
Markana waxaa aadaynaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Tartanka orodka gaaban oo lagu leeyahay isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixintan soo socota waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo soo diray.
Waxaa laga shaqeeyey isdhexgalka dhallinyarada magaalo ilaa magaalo. Waxaa baratamay laba jaamacadood oo ku kala yaal Muqdisho iyo Garoowe oo la kala yidhaahdo Simad iyo BSU. Tartanka orodka gaaban ee maaradoonka loo yaqaan oo halkudhigiisu ahaa "Soomaali waa hal qoys aan kala qaybsami karin" ayaa lagu tartamay.
Soomaaliya waa hal qoys
oo aan kala qaybsami karin.
Gunaanadkii tartanka uunbaa la maamuusay dhallinyaro kala fogaa oo la kulansiiyey si ay door wanaagsan uga qaadato qorshaha isu soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed.
Waa galab aan halkan ugu Dabaaldegayno isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan rabno inaan derbi jebinno kala qobqobnaan ah iyo kala qaybsanaan. Waxaan halkan galabta ku qabanaynay barnaamij orod ah, maaradoon ah, oo ay wadaageen labada jaamacadood, Simad iyo BSU. Wuxuu ku soo dhammaaday sidaad u jeedaan, guul buu ku soo dhammaaday iyo farxad. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan. Waxay noo tahay farxad weyn. Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa, sidaan hore idinkugu soo sheegay, isdhexgalka bulshada, gaar ahaana dhallinyarada. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa "Soomaaliya waa hal qoys oo aan kala qaybsami karin". Barnaamijkan waa dareemi kartaan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed 30kii sano oo lasoo dhaafay sidaynu ahayn. Waa muuqaal ama sawir muujinaya in wax badan laga soo gudbay, inay Soomaaliya maanta u socoto inay noqoto hal xaafad, siduu adduunkuba u noqday hal xaafad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhammaantiin Soomaali af shanta gees meeshay joogtaba, ku soo dhowaada Soomaaliya mid ah, ku soo dhowaada dhallinyaro mid ah, ku soo dhowaada qabiil la tirtiray iyo qabyaalad laga gudbay. Waxaan idin leeyahay farxadda nagala qayb qaata, waana idin hambalyaynayaa Soomaali meel kasta ay joogto. 14-ka February waxaynu u aqoonsan doonaa maalinta isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Runtii waxay ahayd maratonkani wax loo baahnaa. Fikirkiisana wuxuu ahaa fikir ay lahaayeen jaamacadda BSU. Waxa aad iyo aad baan runtii ula dhacsanahay, waana arrin fiican, waana wax hore u marin kara dhalinyarada isdhexgalka iyo ka qayb qaadan kara. Xataa waxaan dhihi karaa maanta, waxaan odhan karaa waa astaan laga gudbay waxyaabihii hore ee dadka u dhexeeya ama sheekadii loo kala sheekeyn jiray walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa sidaas oo kale dhalinyarada suubinaysa inay waxa Soomaalida suubiyaan. Xaqiiqiyan waxa aad ugu faraxsanahay tan, waxaanan ku codsanayaa guddiga sportska Puntland inay sidaasoo kale ugu qabtaan dhallinyarada tartamo orodo oo badan iyo kuwo kaloo sports halkaas ka soo bixi karaan dhallinyaro matali kara qarankeenna iyo kuwo ku fiican oo maanta aan la ogeyn inaysan tartamo aan gelin ay ku qarsoon yihiin dhallinyarada ku dhex jiraan. Runtii aad baan u faraxsanaa. Mar labaad, mar saddexaad waa soo dhaweynayaa, waa ku idin hambalyaynaya, aad baa mahadsantahay.
Ma aha meelaad qariib ku tihiin. Annaguna markaan Muqdisho tagno qariib kuma nihin, waa meeshaan kusoo barbaarnay, kusoo kornay, wax ku soo barannay. Dhibaatadii dhacdayna hadda waa laga bogsooday. Wax ka bogsoodana waxa ugu horreeyey reer Muqdisho. Anigu intaan ogahay iyagaa 90kiiba ka baxday ay dhibaatadii dareemeen. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda BSU oo garatay inay dhallinyaradan soo dhoweyso, iyo jaamacadda Simad xidhiirka dhex maray ee isdhexgalka ah, isagana aad baan u dhoweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay intaan ka ballaarato. Waxay la tahay waa bilow, cid walba way aragtaa inay maaragtay wax wanaagsan ay ka qabsoomeen. Hadda wixii ka dambeeya in magaalooyinkuna ay soo dhoweyn doonaan, maxaa la yidhaahdaa, shacabkan qaybihiisa kala duwanna ay isdhexgeli doonaan, halkaasna ay Soomaaliya kalsoonidii iyo maaragtay wax wada qaybsigii iyo isu tanaasulkii halkaa uu ka sii socon doono. Markaasna aynu dawlad qiimo leh oo haybaddeedii soo ceshata oo adduunka la jaanqaada aynu marka halkaa aynu ay noqon doonto. Dhagaxii koowaad baan rajaynayaa. Wax badan baa la qabtay, laakiin tan noocaanihi waa noocii ugu horreeyey ee in dhoweyto anigu aan arkay. Siyaasiyiintu way isu tagtaa, markay kala tagaanna dhagax bay isku bilaabaan oo halkaasi hadallo isku tuurtuuraan, markay isu tagaanna laabtaysa saaraan. Laakiin in level hoose laga soo bilaabo oo dhallinyaradii ay maaragtay iyo dadweynihii isdhex galaan, tan ugu wanaagsan weeye. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysana waa mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya waa hal qoys oo aan la kala qaybin karin.
Hab orodkan oo lagu qabtay Garowe ayay ku ordeen isgoyska jidka madaxtooyada ilaa waddada wasaaradaha Puntland. Saddexdii orodyahan ee ugu horreeyey tartamayaashana abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey.
Saddex arday ayaa ugu horreeyey, labo isku wakhti bay dilinta soo gaareen oo ay dilinta soo wada galeen, hal ardayna wuu ka horreeyey. Axmed Nuur Cabdulaahi Cali oo jaamacadda Simad ah ayaa kaalinta koowaad galay. Waxaa isku wakhti soo wada galay iyaguna xarigga Maxamed Axmed Maxamed iyo Cabdimaalig Maxamuud Aadan oo jaamacadda BSU ah.
Tartamayaasha ayaa muujiyey dareen farxadeed kadib guushii orodka gaaban ee jaamacadaha Simad iyo BSU.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa jaamacaddeeda Simad oo fursad ii siisay inaan safarka marka hore aan ugu soo aado Puntland. Maasha Allah, maanta dareenkayga farxadeed mala soo koobi karo. Maslaheen orod ama almiito ama neef intaana kugu jirto. Alxamdulilah, markaa maanta arkay inaan heerkayga halkan gaarsiisan yahay, waxaa xitaa dhiirigelin ii noqotay amii kale xataa fikir ahaan igu dhashtay inaa tartankan kaweyn aan ka qayb galo oo beri magaca Soomaaliya anoo xambaarsanay aan ka baxo sidaa Soomaaliya guul ugu soo hoyo.
Farxad weyn bayay ahayd in dhalinyar Soomaaliyeed oo wada tartamayso oo wada ordayso oo hal mabda wada leh inaan qayb ka noqdo mid ka mid ah ordayaashii. Waana dhiirigelin loo fidinayo dhalinyarta ardada ah oo jaamacadaha dhigata, maadaama awal ay siyaasiyiintu kulmi jireen oo iyaga uun ay meel wada fariisan jireen oo wada hadli jireen. Hadda waxaa la marayaa waqtigii ardada jaamacadaha iyo dhammaan inta aqoonta le iyo dadkoo dhan Soomaaliyeed oo dhan ay wada kulmi lahaayeen oo arrin Soomaaliya si ay noqon lahayd dad isdhexgala mar kasta.
Run ahaantii tartankan wuxuu ahaa tartan nagu weyn, wuxuuna ahaa isdhexgalka bulshada oo lagu soo sheeg muujinayay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad mida, dhalinyarada hadday Puntland joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan ay yihiin dhalinyaro mida.
Soomaaliya inta badan waxaa laga adeegsadaa kubadda cagta oo keliya, waana dhif iyo naadir in la qabto tartamo noocan oo kale ah. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Waryaheena wuxuu ahaa Maxamed Muuse Tarsan oo inoo gelayay tartan ku aadan orodka gaaban oo loo gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeedka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Weli barnaamijkeeni ee daawanaysaan, markana Kaahiye, maxaa inoo xiga?
Gobolka Bakool ayaan aadi doonaa markaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ayaa tuulooyin ka tirsan gobolkaasi, waa magaalada Xudure, waxa ay ka wadaan howlgallo lagu sifeynayo argixisada, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo sheegayo in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ay dhowr goobood ka sameeyeen oo ay ku baacsanayeen maleeshiyaad ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Bakool, ayaa qadka telefoonka haatan ku jira. Halow Maxamed.
Halo Axmed Kaahiye.
Maxamed, bal faahfaahin naga sii xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo howlgallada ciidamadu ay sameeyeen.
Axmedow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maalmahan waxa ay wadeen howlgallo ay ku sameynayaan wadooyinka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay jidgooyo ay ku sameynayaan, islamarkaasina ay ku hor istaagayeen gawaarida ganacsatada ee gobolka Bakool, iyaga oona ku qasbayay in gawaarida xamuulka ee raashinka iyo waxyaabaha lamidkaa qaada inay ku dejiyaan tuulooyinka ee hoos yimaada degmada Xudur iyo deegaano kale ee gobolka Bakool. Ayaa ciidamada waxa ay wadaan in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab gawaaridaasi meelaha ay ka hor istaagayaan in howlgallo ay ka sameeyaan, islamarkaasina gawaaridaasi ay si toos ay usoo gaaraan gudaha magaalada Xudur. Waxaana ugu dambeeyey maalinimadii shalay oo howlgal ciidamada ay sameeyeen gawaarida xamuulka qaada oo maleeshiyada ay ka waacinayeen degmooyinka gobolka Bakool, islamarkaasina ay ku wadeen in tuulooyinka lagu dejiyo ciidamada ay halkaasi ay maleeshiyadaasi oo wadooyinka ku hor istaagayay intay howlgallo ay sameeyeen oo si toos ay usoo gaareen gudaha magaalada Xudur. Guud ahaan Axmedo, waxaa socda howlgallo oo lagu bacsanayo haraadiga maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada gobolka Bakool, iyagoona haatan Al-Shabaab iyagana ay wadaan in ay dhibaateeyaan dadka shacabka iyo hantidooda iyo wadooyinka soo gala gobolka Bakool iyo kuwa udhexeeya degmooyinka gobolka Bakool, iyagana ay ku sameynayaan jidgooyooyin xilli ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah. Si arrintaasi looga baaqsado ayaa ciidamadana waxa ay wadaan in ay ka hortagaan dhibaatada dadka shacabka wadooyinka isticmaala iyagana ay ugu geysanayaan. Marka guud ahaan howlgaladaasi ayaa degmooyinka gobolka Bakool iyo ciidamada ku sugan ee xooga dalka ay ka wadaan deegaanada gobolka Bakool, iyadoona haatan ciidamada ay bilaabeen in wadada aada dhanka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wadadan aada ama isku xirtaa Baay iyo Bakool, ciidamada howlgalkaasi ay ka wadaan si wadooyinka gawaaridaasi isticmaala oo Al-Shabaabna ay dhibaateeyaan ay looga baaqsado, oo dadka shacabkana iyagoo aan cidna ka baqaynin ee wadooyinkaasi ay isticmaalaan, walow haatan ay yihiin kuwa aan la isku halayn karin oo mar walba la filan karo in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan. Sida la og yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed, howlgallo badan ay sameeyeen ayaa waxa ay suurageliyeen in wadada aada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku guuleystaan in gawaarida ganacsatada ay si toos ay u isticmaalaan. Xilligaana ganacsatada magaalada Xudur ganacsigooda waxa uu ku tiirsan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Axmed, dhinaca kale waxaa jira cabashooyin badan oo kasoo baxaysa dadkii barakacayaasha ahaa oo kasoo barakacay degmooyinka degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure oo muddo ku dhawaad 3 sano haatan ay dul saaran yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa waxa ay sheegayaan in ay dalbanayaan in deegaanadooda dib ay ugu laabtaan, islamarkaasina maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo markii horeba kasoo barakicisay deegaanadooda dib looga hureeyo. Waxayna ay sheegeen in xaalad bani aadanimo lasoo daristay, maadaama muddo hal sano ah aysan jirin cid hay-ad samafal ah oo dadkaasi gargaar gaarsiisay. Waxayna sheegeen in aysan ku qanacsanaynba in iyaga oo Xudur joogo halkan gargaar loogu sameeyo, balse ay u baahan yihiin in deegaanadooda dib loogu celiyo, islamarkaasina maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo deegaanadaasi dadkii shacabka ahaa oo iyaga ay kasoo barakaceen dhibaateynaya in ay laga dulqaado. Marka intaas ayay shacabka iyo maamulka degmada Tiyeeglow ay aad ay u dalbanayaan. Waxayna sheegeen in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay wadaan dhibaato oo ay u geysanayaan dad meelihii iyaga ay kasoo tageen, hadday noqon lahayd hantidooda iyo dadkii ay kasoo bara kusoo haray degmada Tiyeeglow oo kale, in dhibaato badan ay ku hayaan, oo ay sheegeen haatan markay dib ugu laabtaan waxyaabaha meesha loogu tegi karo ay tahay dhulkii oo keliya, balse laakiin guryihiina laga gubay, wixii hanti iyaga ay lahaayeen na laga qaatay, ayna u baahan yihiin in maleeshiyadaasi halkaasi laga sifeeyo, dib udejin iyagana loogu sameeyo. Waxayna sheegeen inaysan u cuntamaynin in iyada oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab deegaanadaasi ay haystaan inaysan iyaga aysan ku laaban karin, maadaama shalayba iyaga ay halkaasi ay kasoo barakiciyeen. Axmed.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Bakool ayuu ahaa, qadka telefoonka ee degmada Xudur toos noogu warramayey.
Warbixintaas iyo warbixinada soo socdaba ayagoo dhammaystiran ay ku daawan doonaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Markan dekaayo haddii aan ku dhaho dhankii kalimaha sugaantana aadaynaa, maadaama warar iyo wareysiyo iyo warbixinoba aan soo dadaawanay.
Kule adaa ku howlanaa dhinaca muusiga iyo farsamada la xiriirayay, noo soo qabo kaalimaha sugaanta.
Waa tahay, waxaan soo qabanayaa kooxda Deegaan. Heestan waxaa lagu magacaabaa Danta Guud.
Danta Guud, aad iyo aad.
Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, birtiyo coladeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeena oo dhan subax kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane. Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, birtiyo coladeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeena oo dhan subax kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane.
Dad ma noqon karayna iyo daroorkiisa darartiyo irmaankeena inta doobiso dhibasho nabadoodi karaa reerka. Dad ma noqon karayna iyo daroorkiisa darartiyo irmaankeena inta doobiso dhibasho nabadoodi karaa reerka.
Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa dadan dhulka jiilaalka sannadahan isaba yaalay dalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta tubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay cudur igama dawayne.
Dhinac kale u diga rogo dalmahanan karaynaa. Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa dadan dhoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay dalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta dubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay cudur igama dawayne dhinac kale u diga rogo dalmahanan karaynaa.
Kooxda Deegaan ayay ahaayeen oo ku luqeynayay kaalimo sugaaneed ee dhextaalka haysta danta guud. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan.